Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintanan tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wato oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay dhigayaan shacab ku nool caasimadda, oo ay ka cabanayaan dhulboob baahsan oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso suuqa weyn ee Bakaaraha, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay burburiso, iyo shacabkii oo kala hor yimid dowladda Soomaaliya kacdoon, ganacsigii suuqa Bakaaraha oo intiisa badan xiran, iyo weliba shacabka halka ku banaanbaxaya oo iskugu jira ganacsato, dhalinyaro iyo bulshada qaybahooda kala duwan, oo sheegay in banaanbaxooda iyo kacdoonka ay ka dhanaa dowladda Soomaaliya ay sii wadayaan ilaa iyo laga joojiyo dhulboobka xoogana lagu hayo.
Kaayadayda Bakaar 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay.
20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan ku nool laba qofood in loo jujubo wax saxan miya?
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigeeda uu sii dhammaanayo ayaa laba jibaartay dhulboobka baahsan ee ay ku hayso shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa uu dhammaanayo oo wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo weliba sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo iskarabsano xoogan oo dowladda Soomaaliya hadda ay wajahayso, iyo mucaaradka Soomaaliya oo dadka shacabka ee banaanbaxaya garab siinaya, ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, oo sidoo kale shaacisay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo ay furan tahay cid kasta u tartamaysana ay soo dhaweynayaan. Dowladda Soomaaliya oo hubiya ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaysa degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyo dagaal qarka u saaran inuu ku dhex maro gobolada Bayo, Bakool ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba sidoo kale magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ka taagan tahay xiise dagaal u dhexaysa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamadiisa heegan buuxa geliyey iyo doorashada halka uu ku qabsanayo, iyo sidoo kale hanjabaad xoogan oo dowladda Soomaaliya ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay si doonayaan. Mucaaradka Soomaaliya oo hadda si weyn u garabsiinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray, bartana YouTube subscribe saar, kamid uga dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ula socda. Aynu ku bilaabanaya banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wata ayaa waxay ka soconayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa waxay ka soconayaan suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday in suuqaasi ay burburiso. Banaanbaxyadan oo rabshada wata oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha qaybihiisa kala duwan, ayaa shacabku halkaa iskugu soo baxeen, iyagoo shaaca ka qaaday in banaanbaxooda aysan joojin doonin ilaa iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka joojiso dhulboobka ay ku hayso. Shacabkan oo iskugu soo baxay gudaha suuqa Bakaaraha waxay sheegeen in kacdoonka iyo weliba sidoo kale banaanbaxooda ay xoojin doonaan ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay ka joojiso dhulboobka ay ku hayso. Xaafadihii ku yaallay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa guud ahaanba laga barkaciyey. Halkii yarayd ee aan ku shaqaysanay ee suuqa Bakaaraha ayaa guud ahaanba hadda loo soo dhigtay, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa in guud ahaanba suuqaasi ay burburiso. Yeelina yeelino banaanbaxana waana sii wadanaa af iyo adinba, waan kaga hortaganaa dhulboobka baahsan ee lagu hayo suuqa Bakaaraha meelihii aanu ku ganacsanay, ayay leeyihiin shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo ka hor yimi boobka halkaas lagu hayo.
Kaayadayda Bakaar 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay.
20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan ku nool laba qofood in loo jujubo wax saxan miya?
Laakiin jeenankiyaa loo soo dhigtay, dhuuntiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateyn lagu hayo, buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiyo, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeeda uu dhammaanayo, maalmaha kooban ay u dhiman yihiin, ayaa waxay laba jibaartay dhulboobka iyo weliba sidoo kale barakicinta ay ku hayso dadka shacabka ay ku nool caasimadda, iyadoo kasoo bilowday xaafadihii ay ka deganayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddana waxaa la iskugu tegay suuqii ay ku ganacsanayeen ee dadku nolosha ay usoo raadsanayeen. Dowladdu waxay bilowday in suuqaasi ay burburiso oo ganacsata ay ku wareejiso qaybo badan oo ka mid ah, laakiin waxaa ka hor yimid dadka shacabka oo sheegay in banaanbaxa aysan joojin doonin. Shacabka waxaa hadda garab siinaya mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u garab tagnaa ilaa iyo markii dowladdu ay ku bilowday barakicinta dadka shacabka, iyada oo kumanaan shacaba ay ku ildaran yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba daafaheeda, kadib markii guryahooda laga barakiciyey, xaalad adagna halka ay ku wajahayaan maalmeedka hadda la iskugu soo galay oo dowladda Soomaaliya barakicin ay ku bilowday.
Shacabkan waxay sheegeen inay mitidayaan oo guud ahaanba aysan yeeli doonin in meeshii yarayd ee ay ka raadsanayeen noloshooda in la iskugu yimaado ee suuqa Bakaaraha hadda kabacdina waxay dhowrta aysan jirin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedyo ay soo saareen iyo weliba sidoo kale garab istaag ugu muujiyey dadka shacabka ee la barakicinayo, iyada oo midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo mucaaradka guud ahaanba ay sheegeen inaysan yeeli doonin in shacabka la barakiciyo oo ay garab taagan yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeeda uu dhammaanayo ilaa iyo markii la doortay 15-kii May 2022-kii ayaa waxa ay samaysay dhulboobkii ugu baahsanaa abid, iyadoo dad badan oo shacaba guryahooda ka barakicisay, dhibaato xooggan ay ku haysato daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ku dooranayaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, halkaas lagu soo xulaya saacadahan ugu soo aadan lagu dhawaaqayo, iyadoo sidoo kalena ay barbar socoto guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan la dooran doono. Ugu dambeyna halkaasi waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay u qalab qaateen in si deg dega doorashadaasi loo dadegeliyo, iyadoo guddiga doorashooyinka dhowaan ay soo saarayaan liiska cusub ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ilaa intii la magacaabay waxay qabteen shaqooyin badan, iyagoo laba jibaaray shaqada ay u hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaas oo guddiga doorashooyinka oo ay dhowaan shaaci doonaan liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay inay sii dardargelin doonaan doorashada, dhowaana liiska xildhibaanada ay soo saarayaan, ugu dambeynna xildhibaanadaas la dhaaran doono ay dooran doonaan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyo weliba intaa kadibna la dooran doono doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed hadda waxay sheegeen in cid kasta oo u tartamaysa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ay soo dhoweynayaan oo ayna u furan tahay, iyagoo Koonfur Galbeed waxay sheegeen in doorashadaasi ay ku dhiirigelinayaan xoog iyo xeeladba ay doonayaan inay ku qabtaan doorashadaasi oo ay iska difaacayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaysa in guud ahaanba ay joojiso doorashada laga qabanayo magaalada Baydhabo, iyadoo hubiya ciidankii ugu tala badnaa ku daabulaysa degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ay qoorta isla gelayaan, labada dhinacna hubiya ciidan badan halkaa ku daabuleen, iyadoo dowladdu ay doonayso inay joojiso doorashadaasi, halka Lafta Gareenna uu sheegay in doorashadaasi xoog iyo xeeladba uu ku qabanayo. Labada dhinac markan waa isu miideelisanayaan, hubiya ciidankii u badnaan waxaa lagu diyaariyey degmooyin ee deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo duleedka Baydhabo ay la circiraysa hubiya ciidankii ugu tira badnaa oo Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda Soomaaliya ciidamo ka waatirsan oo iska soo horjeeda, iyada oo dhinaca kalena Koonfur Galbeed difaacyo waaweyn ay ka xiratay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay doonayso inay ka difaacdo magaaladaasi doorashana ay ku qabato. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u garabsiinaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo taageerada ugu badnayd, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo taageerada ugu badnayd, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo taageerada ugu badnayd helayo. Kala soco wixii soo kordha halkan.